Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiya labaad uu TV ku leeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii rabidmo waxaa ka mid ah: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo loo ogolaaday inay la wareegto maareynta madaxa bannaan iyo waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka. Maxkamadda darajada koowaad ee Garowe oo 25 sano xabsiga ku xukuntay nin loo haysto inuu kufsaday carruur yaryar. Shirka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo lagu soo gebagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga dowladda Federaalka Soomaaliya oo kulan dardaaran iyo dhiirigelina u sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii rabidmo. U diyaar garooba isagoo faahfaahsan.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Ari waraabi waa raadsanahay. Waahay. Waxaa kaloo idin weydiinaa wiilalow, intaad waddada soo hayseen hal baadi ma aragteen?
Adeer.
Adeer.
Geel badanaa soo aragnay. Hashaada ilaa goormee kaa maqan tahay?
Adeer, hashayda 3 maalmood iga maqan tahay.
Astaan noocee leed hashaada?
Istalaab, aad istalaab. Maxaa dhacay sida?
Adeer, soo gal gaariga, geelka waa lagu raadinaya.
Ha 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 ha.
Diyaar waa, tan waa lagu hayaa. Diyaar waa hadda dhag dhag dhag.
Hormuud 4G, internet xawaaro sare leh goob walba iyo goor kasta. Hormuud, isku xidhaha bulshada.
Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa loo ogolaaday inay la wareegto maareynta madaxa bannaan iyo waajibaadkeeda qaran ee arrimaha xuquuqul insaanka, kaasi ay Soomaaliya ka maqnayd tan iyo 1993-dii. Wasiirka wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa ka warantay guusha taariikhiga ah ee ay Soomaaliya ka gaartay magaalada Geneva.
Maanta waxaan ku sugannahay dalka Switzerland, Geneve, oo dhanka UN-ka. Maanta waxaan ku faraxsannahay guusha Soomaaliya soo gaartay, oona halkaan waqti dheer u soo joognay kambeynkeeda, oo guushan laga soo waday xilligii January sanadkan 2025-tii ilaa hadday socotay. Alxamdulilah, maanta waa guul aad Soomaaliya ugu soo jiiday adduunkii oo dhan. Waxaa aad iyo aad ugu mahadcelinayna waxay tahay dalka Ingiriiska aad arrintaas oo nagu taageeray, iyo dalka Qatar iyo wadamada kale dhammaan, oo maanta ay ka jirin hal qof oo document ka soo jeediyay arrimaha codsiga Soomaaliya ee madax u bannaan tahay arrimaha xuquuqul insaanka, ee ayada riboortiyaasha u qori karto ayay ka nafsada guddiga, maadaama dhisna guddiga xuquuqul insaanka Soomaaliya bishii toddobaad. Alxamdulilah, maantana inay Soomaaliya ayaka inay tashato ee majuur ee tahay ayada isku tashato. Alxamdulilah, taasaa maanta laisku raacay. Waqtiyaashii laga soo wareegay 1993-dii ilaa hadda Soomaaliya riboortiga waa loo qori jiray arrimaha ku saabsan arrimaha xuquuqul insaanka. Maantana guusha soo gaarna waxay tahay inay Soomaaliya nafsadeeda iyo dadkeeda inay qabsadaan, riboortigana ay gudbiyaan, ay halkan la imaadaan councilka xuquuqul insaanka oo dalka Switzerland, Geneve, ee ayakana gudbiyaan xaaladahooda iyo duruufahooda. Intii horena waxaa jiray dad kale inay ka gudbiyaan oo expert ahaayeen oo.
Oo duruufaha Soomaaliya ay ka sheegi jira ayakoo jooga keliya 15 cisho. Taasna Soomaaliya waxay qaadan karta ma ahan, dowladda Soomaaliya waxay ogolaanaysana ma ahan. Alxamdulilah, maantana guusha soo gaaran waxay tahay guul weyn oo xilliga 1993dii ilaa maantana ku jira, maantana ee Soomaaliya si guud ahaan loogu codeeyay eena ku guuleysata. Alxamdulilah washukru lilah. Guushan guul waxaa ugu hambalyeynaya dowladda Soomaaliya ee aad culeys u saartay, ugu horeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha iyo dhammaan xubnaha golaha wasiirada ee go'aamo ka soo saareen, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo xuquuqdood bini'aadnimada ayaga ka maqnaayeen, oo maanta looga ka shaqeynaya insha Allah guddiga xuquuqul insaanka la dhisay madaxa bannaan inay ka shaqeyn doonaan arrimaha xuquuqda Soomaalida ee ka dhiman. Dhammaan hambalyaan leeyahay. Waxaana aad iyo aad ugu hambalyana waxay tahay tiimkii la socday oo kambeynka muddada bisha oo halkan ka socday ee aad iyo aad cabiyo maalin ay ugu shaqaynayeen. Gaar ahaan waxaa rabaa halkan ugu mahadceliyo safiirad Khadro oo halkan safiiradda Soomaaliya ka ah, ayadan iidi iyo tiimkeed aad iyo aad ugu wada shaqeeyeen oo wada shaqeyn hufan halkan ka socday. Waxaana leeyahay dhammaan hambalyo anaka dhammaanay guushaas ee noo tahay Soomaaliya. Aad iyo aad maanta ugu faraxsana, waa guul Soomaaliya usoo hoyata maanta.
Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa 25 sano oo xabsi ah ku xukuntay nin loo haysto in uu kufsaday caruur yaryar, iyadoona go-aanka kama dambaysta ay ku dhawaaqday maxkamadda.
Eedeysana Sharmaake Xuseen Yuusuf inay Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Alxamdu lilahi xamdan xamda washukran lilahi shukran shukra, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta ay tahay taariikhdu bisha 10aad 8deedii sannada 2025, maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe, gobolka Nugaal, waxay dhegaysatay go'aano ka soo saartay gal nambarkiisu yahay 175 oo eedeysane ka yahay eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf, ay dhibanayaal ka yihiin dhibanaha koowaad dhibane Faadumo Maxamed Weynaade, Sacdiyo Maxamed Weynaade, Sakariya Maxamed Weynaade iyo Ayaan Daahir Cabdi. Kufsi, daroogeyn ulakaca, dhaawac, gacanqaad, tahdiid, isticmaal hub iyo isticmaalka maandooriyaha. Sidaa daraaddeed maxkamaddu dhegaysiyo dhowra bacdigeed maantay waxay ku dhawaaqaysaa xukunkii Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay u akhriday eedda xafiiska xeer ilaalinta si waafaqsan 103, Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji, 31 sano jir, ku dhashay, degan Garowe. Maxkamaddu markay aragtay jawaab celinta eedeysanaha eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf si waafaqsan 104 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Maxkamaddu markay u gudubtay 114 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana dalbatay xafiiska xeer ilaalinta inuu keeno caddaymaha eedda loo haysto eedeysane Sharmaake Xuseen Yuusuf. Maxkamaddu markay aragtay waraaqaha dhaawac muujinta ee dhibanayaasha ee xafiiska xeer ilaalintu maxkamadda hor keenay, tixraacooduna uu kala yahay waraaqda dhaawac muujinta ee dhibanada koowaad Faadumo Maxamed Weynaade ee sumadeedu tahay SGG Sbaro BD Sbaro 3237 Sbaro 2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii shanaad sanada 2025. Sidoo kale markay aragtay dhaawac muujinta labaad ee dhibanada labaad, dhibana Siciido, sumadeedu ay tahay SGG Sbaro BD Sbaro 3237, ee isla soo baxday 13-kii bishii shanaad sanada 2025. Markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta dhibanaha saddexaad, dhibane Ayaan Daahir Cabdi, sumadeeduna ay ahayd SBD Sbaro 3238 2025, kana soo baxday 17-kii bishii shanaad 2025. Maxkamaddu markay dhegaysatay markhaantiyada xafiiska xeerlaalinta hor keentay, Oo ka koobnaa toddoba markhaanti, ayna dhaar kadib maxkamadda ka hor sheegeen sidan. Markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabduqaadir Jaamac dhaar kadib wuxuu sheegay Sharmaake inuu ahaa ninka baabuurka ka kaxaystay, gaarigaasna uu dhowr jeer yidhi gaari baan rabaa in la iga shaqeeyo. Sharmaakana uu wacay, uu yidhi caawan fursad haystaa, gaarigaan rabaa inaan dhaqo, gaarigaan rabaa inaan kuusoo hagaajiyo berri subax, gaariga iiken. Uuna gaariga ugala soo wareegay meheradda Cadduun ka soo horjeeda. CCTV kaameraduna marka Sharmaaka gaariga qabsana qaadanayay ay laga arkay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga labaad, dhegaysatayna markhaanti Maxamed Uraage, uuna sheegay in Sharmaake ay is yaqaanaan, sidoo kalena uu ka qaatay gaariga. Gaariga markuu ka qaatayna Sharmaake uu cod u soo duubay isagoo aan la khasbin, cid khasabtay aysan jirin. Habeenkii 10-ka bisha yuu cod duubay. Codku duubay wuxuu ku hadlay inuu Sharmaake kufsaday Ayaan Daahir ayaan, inuu kufsaday dhibanaha la dhaho dhibane Ayaan Daahir Cabdi, uuna codkiisa ku caddeeyey inuu cabsanaa, qirtayna cabista khamriga. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey in uu ay habaryar u tahay, magaca hooyada iyo magaca gabadha waxay isugu tagaan odayga afraad. Sharmaake ummadda isagaa baray, codkana ka jeediyey. Maxkamaddu hadday baartayna way islahaadeen. Sidoo kale wuxuu codka ku caddeeyey in gabadha uu sasabay markuu uu xoogay kadib, inuu xoogayna isaga caddeeyey. Intii Sharmaake cod laga duubayna maahayna, isagaa iska duubay. Maxkamadduna waa aragtay, wayna ku qanacday. Sidoo kale Cabdikhalaf Maxamed Ducaale wuxuu sheegay in gaariga intii aan la keenin ka hor la dhaqay, taasoo meesha ka saaraysa curfiga geerashlayaasha ee ah gaari la rabay in laga shaqeeyo, marka laga shaqeeyo bacdigeed baa la dhaqaa. Waxaa caddaatay ee markhaantigu furay gaariga dhaqistiisu inay ka horeysay shaqada la qabanaya. Markhaantiga afraad Axmed Jaamac Maxamed asna wuxuu sheegay gaariga inuu furfuray marka lasoo dhaqay bacdigeed. Markhaantiga shanaad wuxuu sheegay inuu gaariga dhaqay, kuna dhaqay $4, cidda u dirtayna ay Sharmaako ahay. Maxkamaddu markay aragtay markhaantiga toddobaad Yaxye Jibriil isna uu sheegay inay isaga iyo Maxamed Cabdiqaadir wada socdeen, gaarigana u dhiibay Sharmaake. Maxkamaddu markay aragtay, u gudubtay qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kana dalbatay qareenka difaacaya Sharmaake inuu maxkamadda hor keeno waxa uu eedda loo haysto xafiiska xeeraalintu keentay waxa uga difaacayo. Maxkamaddu markay aragtay inuu Sharmaake isku difaacay qaab qabiilaysan ee uu maxkamadda ka hor sheegay in loo beegsanayo qaab qabiilaysan, sidaa daraaddeed ayna tahay cidda uu kufsaday cid ku aadan habaryar iyo ciyaal yar yara loo haysto. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay aragtay qoraalka eedeysana Sharmaake inuu qirtay isticmaalka maandooriyaha sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay qodobka afraad iyo shanaad ee xeerka la dagaalanka maandooriyaha dowladda Puntland, una maxkamadda ka hor sheegay inuu yahay cabtoy isticmaala khamriga. Maxkamaddu markay aragtay in eedeysana Sharmaake uu qirtay inuu leeyahay codadka la duubay, uuna u duubay Maxamed Uraago oo markhaantiga saddexaad, uuna ku sheegayo inuu kufsaday dhibanad Ayaan Daahir Cabdi, codkaasna uu si cad ugu sheegayo inuu falkaas geystay, gabadhuna ay ahayd markuu dirayay mid dhiig baxaysa. Markay aragtay qoraalka eedaysanuhu inuu qirsan yahay inuu watay gaariga raafta oo falka lagu kufsaday, oo iyo inuu sidoo kale ay aragtay maxkamaddu kaamarada gaariga saabun qubaysta ah oo ciyaalka lagu qaaday. Markay maxkamaddu aragtay inuu Sharmaake qirsan yahay gaariga saabun qubaysta inuu isagu leeyahay. Markay aragtay maxkamaddu markay aragtay inay iskeeneen wakhtiga kala wareegista gaariga saabuunta ah ee Maxamed Cabduqaadir sheegay iyo wakhtiga Maxamed Uraaga uu sheegayo oo isagana gaariga loo geeyey, oo ahayd 6dii habeennimo ama 12kii habeennimo ee saqdhex. Markay aragtay Inuu qiraal ku yahay eedeysana Sharmaake, uuna qirsan yahay in uu dhaqay gaariga, uuna u dhaqay gaariga markhaantiga shanaad ee Sakariya, markhaantigaas oo sheegay in gaariga laga helay kab ayna gaariga ku yaaleen matag gaariga. Markay aragtay hadalka markhaantiga koowaad ee Maxamed Cabdiqaadir inuusan gaariga u geysan in loo dhaqo, aysanna meeshu leebaajo ahayn, shaqada loo qabanayana aysan ku jirin gaariga gaari dhaqis, ayna sida curfiga ah ay arrinkaasi tahay arrin aan munaasab ahayn, caddayn loogana dareemayo oo maxkamadda u soo caddaatay in ninkaasi uu ahaa baabi'in raadad gaariga falka uu ku sameeyey. Markay aragtay baarista DNA-da aysanna sheegin wax positive ah, balse caddayn ahaan ku filan tahay eedeysanuhu inuu galay falalka lagu soo eedeeyey, caddaymaha markhaantiga, caddaymaha la hor keenay, warqadaha ah, dukumentiyada ah, CCT kamerada ah, qiraalka iyo markhaantiyada, ayna maxkamadda ka hor sugnaatay. Markay aragtay una sugnaatay inuu yahay caadayste dembi ee Sharmaake 2020-kii lagu xukumay kiis kufsiya oo kan ka horeeyey, maxkamadda darajada koowaadna ay ku soo xukuntay xukun sumadiisu tahay MDK Sbaro 485 2025, soona baxay 15-kii bishii labaad 2025. Xukunkaas oo looga rafcaan qaatay maxkamadda rafcaanka isla sanadkii 2020 bishii 10aad 7deedii, maxkamaddu iyadana xukun bay ka soo saartay maxkamadda rafcaanku, isagoo loo haysto kiis kufsi ah oo uu u geystay gabadh Ikraan la dhaho. Markay aragtay dhammaan nuqulada ku jira galdacwadeedka, markay aragtay gabagabada xeeraaliyaha, gabagabada qareennada difaacaya eedeysanaha, aragtay, tixgelisay codsiga eedeysanaha, dhegaysatay danta cadaaladda, asbaabtaa sare ku xusa, qawaaniinta dalka, shareecada Islaamka, maxkamaddu iyadoo ku salaynaysa, waxay xukuntay xukunkan soo socda. Waxay maxkamaddu ku heshay dhammaan dunuubtii loo haystay dambiile eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji. Maxkamaddu waxay ku heshay dhammaan qodobadii loo haystay sidaan soo socotuuna ahaa. Maxkamaddu waxay ku xukuntay eedaysane Sharmaake Xuseen Yuusuf ina Ubax Cismaan Jaaji 25 sano oo xabsi ah oo u dhigma labada kufsi. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday min 10 sano gabdhaha yararkaa oo la kufsaday oo maxkamadda u caddaatay. Maxkamaddu waxay ka soo qaaday 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay xabsi ka soo qaaday 10 sana ah kufsiga loo geystay dhibanad Ayaan Daahir Cabdi. Waxay maxkamaddu ku xukuntay 2 sano oo xabsi ah oo ah dhaawicii isticmaalkii maandooriyaha, 2 sano ay ku xukuntay. Maxkamaddu waxay ku xukuntay sidoo kale dembiyadii loo haystay ee tahdiidka ahaa, isticmaalkii hubka, iyadana waxay ku xukuntay maxkamaddu gacanqaadku sameeyey wiilkii yarka u gacan qaaday, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay oo 2 sano ka soo qaaday isticmaalka maandooriyaha si waafaqsan qodobka shanaad faqradiisa labaad ee sheegaya 2 sano ilaa 3 sano. Maxkamadduna waxay ka soo qaaday 2 sano. 10 sano iyo 10 sano iyo 2 sano iyo 2 sano iyo 1 sano oo ah caadaysiga qodobka 61aad ee Sharmaake inuu bulshadana khatar ku yahay, kiisa kana uu caado ka dhigtay. Sidaa daraaddeed maxkamaddu qodobkaasna waxay ka soo qaaday sanad. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay cuquuba ahaan 25 sano oo xabsi ah iyo $5,000 oo ganaax ah. Waxay maxkamaddu sidoo kale dhibanayaasha u xukuntay sidaan waxaan soo socota, Sharmaakana ugu xukuntay. Maxkamaddu labada gabdhood oo yaryar oo la kufsaday waxay u soo qaaday min $10,000 oo isugu jira midiiba 5,000 oo meher mithliya. Sidoo kale waxay u soo qaaday bikaaradii uu gabdhaha dhaawaca culus ugu geystay oo labada gabdhood wadartoodu ay tahay min $10,000. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay dhibta gaadhay ee rifeertada ah marka Sharmaake laga simo dhibta gaadhay in marka loo simo gabdhaha xaqooda la siiyo. Sidoo kale wiilka yarka ah oo dhaawaca loo geystay maxkamaddu waxay u soo qaaday $500 oo ganaaxa.
Sidoo kale maxkamaddu waxay xukuntay baabuurka raafka, waxay u xukuntay ciddii lahayd oo ahayd ninkii mas-uulka ka ahaa Maxamed Cabdiqaadir in loo cesho. Maxkamaddu sidoo kale waxay xukuntay oy dowladda u xukuntay gaariga saabaqobaysa oo Sharmaake lahaa. Sidaa daraaddeed maxkamaddu Sharmaake xukunkaas yay ka soo saartay. Waxaa saxiixay guddoomiye Cabdikariin Maxamed ow Nuur oo aniga ah, garsoore Burhaan Sheekh Daahir Aadan, garsoore Cabdifatax Cabduqaadir Guure iyo kaaliye Shucayb Cabdiraxmaan Muuse. Ciddii aan ku qancin waxaa ka furan racfaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maxkamadduna waa xidhanta.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam dig lacagta xidig binka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaynay ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.
Shirka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada tan Muqdisho. Waxaa magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika, kaas oo muddo 2 maalmooda socday, iyadoona ay kasoo qayb galeen marti sharaf kala duwan oo ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa. Shirka intii uu socday waxaa jiray doodo lagu iftiiminayo habka lacagaha ay isugu gudbin karaan dalalka Bariga Afrika iyo sidii loo horumarin lahaa wax soo saarka beeraha iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga ah. Gudoomiyaha jaamacadda Simad, Doctor Cabdikariim, ayaa faahfaahiyey shirka sanadkan waxyaabaha diiradda lagu saaray.
Shirka maanta waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa doodo kala duwan oo intooda badan la xiriiro arrimaha ku saabsan paymentiga iyo habka lacagaha la isugu gudbiyo Bariga Africa. Marka waxaa laga doodayay suurtagalnimada in la sameeyo nidaam suurtagal ka dhigi karo in bulshada Bariga Africa waddamada ay ku midaysan yihiin oo dhan inay lacagaha si dijitaala isugu diri karaan si dhib yar. Waxaa shirka dhinac socday oo xal aan qabanay laba madal oo looga doodayay sidee loo horumari karaa productive sectorka Soomaaliya iyadoo la isticmaalayo technologyga casriga ah, artificial intelligencega. Waxaa halkaas ka soo baxay in loo baahan yahay siyaasado, oo waxaa kaloo ka soo baxay in loo baahan yahay in wax laga qabto aqoonta iyo tacliinta la xiriirta habka wax loo beero. Waxaa ka soo baxay in loo baahan yahay in marka laga yimaado technologyga la hubiyo in ay helaan beeraleyda Soomaaliyeed maalgelin suurtagal ah, waxa ay ka helayaan iyo waxa ay ka faa'iidayaanna ay kor u qaadantaha oo aanan dulsaar tiro badan iyo lacago tiro badan ay saarnayn. Waxaa dhinac socday madal kale oo looga doodayay sidee kor loogu qaadi karaa tayada tacliinta sare ee dalka iyadoo la adeegsanayo saabka guud ee tayada iyo quality-ga tacliinta sare ee bulshada Bariga Africa. Marka doodahaas ayagana waxaa ka soo baxay in jaamacadaha iyo tacliinta sare ee dalka ay isu diyaariyaan inay la qabsadaan frameworkaas, islamarkaasna ay kor u qaadaan waxna ka bedelaan manaahiijta iyo waxbarista, habka waxbarista ee dalka Soomaaliya. Waxaa intaas dhinac socday oo la qabta isagana tababar la xiriiro artificial intelligencega iyo sida ay macallimiinta iyo bahda jaamacadaha uga faa'iidaysan karaan technologyga casriga oo wax uga bedeli karaan habka waxbaridda iyo waxdhigidda, iyo sidee loo isticmaali karaa artificial intelligence in dib loogu eego manhajka Soomaaliya. Maanta gabagabaday ahayd shirka waxaa ka soo baxay communique. Communiquegaas waa laydinla wadaagi doonaa, English ku qoran yahay. Waxaa ugu muhiimsanna waa takeawayskii iyo wixii shirka marka uu dhammaaday ka soo baxay, howlaha ka soo baxay oo hortabin leh, howlahaasoo la rabo sanadka soo socda oo dhan inaan ka shaqeyno ilaa laga gaarayo Econ 2026. Haddii ilaa yidhahdana aan markaan isugu nimaadno Econ 2026 aan report garayno wixii ka qabsoomay talooyinka halkan ka soo baxay, haddii ilaa yidhahdo.
Ugu dambeyn, shirka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika waxaa soo xiray wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalk Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, isagoona sheegay in qaaradda Afrika ay taallo fursado badan oo looga faa'iidaysan karo wax soo saarka dalka.
Shirkanna waa shir guulaystay oo runtii muxuu ahaayey aan rajaynayno muxuu ahaayey gunaanadkii xaggan ka soo baxay iyo warmurtiyeedkii ka soo baxay inuu noqdo mid dhaqangal ah oo aynu muxuu ahaayey u qaadanno muddadan iyo inta u dhaxaysa ee muxuu ahaayey shirka dambe inay wax badani mugtay iska beddeleen. Waxaan filayaa muxuu ahaayey East Africa inay Soomaaliya ku biirtahay Sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Maxamuud uu sheegay, wuxuu ahaa geedi socod dheer oo dhowr iyo tobankii sanoo dambe oo dhan socday, laakiin alxamdulilah uu muxuu ahaayey ka midho dhaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dadaal dheer iyo muxuu ahaayey runtii juhdi badan oo uu ku bixiyey ayaa keenay runtii muxuu ahaayey dowladaha aynu xubnaha ka noqonnay oo runtii muxuu ahaayey si wanaagsan ula falgalay inay soona dhoweeyey inay Soomaaliya ka mid noqoto ayaa maanta guushaasi midho dhalka ah sameeyey. Waa guul taariikhiya, xasuusan doonaan jiilalka soo socda, xasuusan doonaan inta muxuu ahaayey ku intifaacday, inta ka faa'iidaysatay, communitiga ballaadhan ee Soomaaliyeed ee Geeska Afrika iyo East Africa oo dhanba ku nool oo ka mid noqday communitiga ballaadhan ee East Africa, oo sidaan muxuu ahaay markii hore sheegaynay isku xidhaya ee muxuu ahaayey Gulf of Aden ilaa muxuu ahaayey xeebaha muxuu ahaayey Atlantiga ee muxuu ahaay isku xidhaya. Waa dhul weyne weyn wey, dhulka ugu barwaaqada badan, dhulka ugu resourceska badan, dhulka ugu deganaanshaha badan. Markaasoo muxuu ahaa haddaynu ka faa'iidaysanno communitiga muxuu ahaayey ku nool mandiqadaasoo dhaniba ay noqonayso community muxuu aha barwaaqo iyo badhaadhe ee weyn gaadha.
Shirweynaha iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo sanadkii labaad lagu qabanayo magaalada tan Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, ayaa sanadkani waxaa xoogga lagu saaray in looga hadlo wax soo saarka dalka iyadoo la isticmaalayo tiknolojiyadda casriga ah. Sicalitaatiko SBC, Muqdisho. Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland ayaa si rasmi ah u xirtay seeraha Libaaxley ee degmada Boon ee gobolka Awdal, siduu warbixinta noogu dhammaystirayo wariyaheenna Warsame Siciid Lacdheere.
Mas-uuliyiintan ka socotay Wasaaradda Deegaanka Isbeddelka Cimilada Somaliland ee gobolka Awdal ayaa maanta si rasmi ah u shaaciyay inay xidheen seeraha Libaaxley ee degmada Boon ee gobolka Awdal oo bulshada deegaankaasi loo furay xilligii abaaraha adkay ay ka jireen gobolada galbeedka Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaa kormeer ku soo maray qaybaha kala duwan ee seerahani. Bulshada deegaanka oo halkaasi kusoo dhaweysay ayaa uga mahadnaqay mas-uuliyiintan wasaaradda deegaanka kormeerkan ay ku yimaadeen seeraha Libaaxley, waxayna bulshada ugu baaqeen in seeraha loo ballaadhiyo. Mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ee gobolka Awdal iyo bulshada deegaankaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaan si officially ah ama si caama aynu u xidhaynaa seeraha buurta Libaaxley oo abaarihii inagu dhacay ee Ilaahay inaga soo furtu maanta madarkaa iyo roobkaa ina siiyey. Han xoolihii u furnay, hawna u furay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta mar hadduu roobkii yimid uu da-ay uu Ilaahay naga soo furtay, hawna yahay roobkii kaa maanta inoo da-ay, seeraha waxaanu ku xidhaynaa si official ah dadweynaha ku nool Somaliland, khaasatan gobolka Awdal iyo ummadaha daaqaya oo dhana deegaanka u dhow nawaaxiga laa. Waxaan leenahay seerihii maanta oo laga bilaabo waa xidhan yahay, waxaana lagu ilaalinayaa inuu nabaadkaasi soo baxo. Saaad arkaysaan durba booday ee quruxda badan lihi. Qodobka labaad, sidii markii duqeyda iyo aan isla eegnay xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta deegaanka iyo wasaarad ahaan aanu eegnay dadweynaha ku nool deegaankan iyo odaydiisa iyo duqeydiisa, waxaanu isla garanay faa'iidada in seeraha aan kordhino oon fidino oo dhinacyada Nasiye iyo Dhabiye Cadde aan kaga darno, aanu ku darno seeraha qaybtaa galbeed lagu soo kordhiyo seerihii hore u xidhnaa.
Anuka kormeer ahaan waxaan ugu dardaarayaa shaqaalaha buurta jooga iyo deegaankaba inaad ilaashataan si ay u noqoto meel wax manfac leh oo loo wada aayaa uga soo baxo. Intaas ayaan ugu adkaynayaa. Waxaa kaloo runtii halkan uga mahad celinayaa iskuduwaha gobolka oo shaqo adag halka ka haya, oo shaqaalaha iyo iskuduwaha iyo hawsha wadaayba ay tahay mid muuqata, oo xidhxidhkii iyo ilaalintiiba ay tahay mid indhaha aan ku arkayno.
Runtii waxa weeyaan seeraha habsami socodkiisa iyo shaqadiisu alxamdulilah aad bay u wanaagsan tahay. Waxa weeyaan runtii shaqaalaha halkan joogana Dee isku duubni iyo tala iyuu ku socdaa, iyo waxa weeye wasaaradda lafteedu iyaduna waxa weeye runtii aan shaqadeeda iyo waxa weeye ka warhaynteeda dee horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Iyo waxa weeye waqtiyada adadag ee runtii lasoo maray way jiraan baahiyo waaweyn oo seerahani qabo oo hadda waxa weeyaan uu u baahan yahay, laakiin wasiirka imika jooga iyo runtii isku duwaha oo isaguna nin runtii gacan fududa, horta aad baan ugu mahad celinaynaa. Ummaddaasi horumarkaa guud baa daaqa. Maanta shaqaalaha intaay wax ka dheer ma lihinoo maanta neefkoodii iyo socoodu daaqaya ee nin walba wuxuu kala mid yahay maalinta la furo na dadkuu kala mid yahay, maalinta la xidhana dadkuu kala mid yahay. Xoolihiisana meel buu ka tuurayaa, maalinta la furana wuu keenayaa, maalinta la xidhana wuu kaxaynayaa. Saas darteed waxa weeye deegaanku sidaa uu ku sheegay wasaaradduna ay ku dhawaaqday, waanu ku taageernay inuu seeruhu sidaa ku xidhan yahay. Maantana waxaa lagaga baxay abaaraha, macaawimooyinna cid uma keenin dadkan, cidina ma soo marin, cidina baahiyaadna ma soo gaadhsiin, laakiin neefkoodu halkaasuu ku baxay. Watayna waa faa'iido annagu aan qabno taan istusisaneeya.
Wasiirku maxaan uga fadilaynaa, ma had iyo jeer uga mahad celinaynaa, isagoo cusub buu noo yimid, sida ugu dhaqso badan buu noogu yimid. Maantana waxaan leenahay wasiir, sida ugu dhaqso badan sidii aad noo sheegtay wuu go'ayaa seerihii aad aragtee wax ka qabo. Ilaa waddadii seeraha tegaysay way go'day, waxaa baabi'iyey roobab. Waxqabad deg degay doonayaan iyaku oonan lahayn muddo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC.
Saraakiil uu hogaaminayay afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dardaaran iyo dhiirigelin u sameeyey cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle.
Waadiicu llaha warasuulah walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum wasbiruu ina Allaha maca saabiriin. Dadka sabra ayuu Ilaahay micigooda yahay. Marka waxaan rabnaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay: jinni insu maanan abuuray ilaa inay caabudaan mahane, mana ka doonayo risqi iyo inay iquudiyaan, ee waxaan ka doonaya oo keliya inay icaabudaan. Horta Ilaahay inaan caabudno oo yaa ayuha aladiina aamanuu taqulla xaqa tuqaatih walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun oo Ilaahayna dhahay, inaan si dhab ah Ilaah uga baqno oo wax alla wuxuu naga reeban aan ka harno, wax alla wuxuuna farana aan fartoonno shake la'aan ayaa horta isu dardaarmayna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay khawaarijta markuu ka hadlaayay: low yaclamu ljeish aladiina yusiibuunahu maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakaluu cana alcamal u dhah. Haddii ogaan lahaayeen ciidamada mujaahidiinta ee xaqu dagaalanka ah oo khawaarijta la dagaalamaayo, nabigooda calayhi salaatu wasalaam xaq carabkiisa waxaa loogu xukumay oo wanaag ah, latakaluu cana alcamal, acmaasha sunnooyinka ah ay isaga tegi lahaayeen. Waxay waajib yeeli lahaayeen salaadaha iyo waajibaadka Ilahay uu saaray, waxay xoohay ay ku dabaqi lahaayeen la dagaalanka khawaarijta oo keliya. Shabaab si aysan ummadda Soomaaliya diinta ugu khaldin, magacuu nabiga ka dardaarmay calayhi salaatu wasalaam, aakhiru zamaanka magac niman dhallinyara imaan doona dabaalla ah, isla magacii la baxeen. Ilaan moogta haddii diinta yaqaanaan amba Ilaahay u waafajinaa magac kale oo qurux badan ay la baxaan ay ummadda khaldi lahaayeen. Laakiin maanta waxaan haynaa xadiis saxiixa oo ummahaatu sita ku qoran oo nabiga leeyahay aakhiru zamaanka waxaa soo bixi doono dad dhallinyaro ah oo dabaalla ah, yaquuluuna min qowli khayri albariya, waxay ku qowlayaan makhluuqa Ilaah kan ugu khayrka badan hadalkiisa. Waxay leeyihin nabigaa yiri, nabigaa yiri, nabigaa yiri, dadka ku qasbayaan. Afka markay kala qaadaan xadiis nabi iyo aayad Qur'aan ay sheegayaan, laakiin waxay ku dejinayaan. Cabdullaahi bin Cumar bin Khadaab wuxuu dhahay dadka muslimiinta ah ayay dusha waxay ka saaraan aayaadkii mushrikiinta loogu talagalay. Aayad gaal ku soo degtay ayay soo qaataan ee wadaad masaajid joogo iyo nin miskiin hoo cibaadaysto ee dusha ay ka saaraan ay leeyihin gaal waa, isla aayaddii ku gaalaysiinayaan. Laakiin waxaan leenahay waxaad sheegaysaan oo dhan waa kelimad xaq ah, laakiin baadila ula jeedaan, sida Cali bin Abi Daalib u yiroo kale ayaanu leenahay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam marka wuxuu dhahay: yamruquuna min alislaami kama yamruqu sahmu min aramiya, islaamka ay ka baxayan sida gamuunka qaansada uga baxo kale. Ee fa aynamaa laqiitumuhum faqtuluuhum, meel alla meeshaad ku aragtaan ku dila, sababtoo ajir dilkooda ayaa ajir iska leh. Liman qatalahum cinda Allaahi yowma alqiyaama, qofka la dagaalamo ayaa ajir weyn Ilaahay agtiisa ku leh maalinta qiyaamaha. Dad noocaas ah oo diinta islaamkana ka been sheegay, aakhiru zamaankan inay imaan doonaan nabiga noo sheegay, inay dabaala yihiin noo sheegay, ayaa horta qori u sidatiin oo la dagaalamaysiin. Maa inay dad maanta qabyaalad Ama siyaasad ka shaqaynayo oo ummadda inay dhibaateeyaan diyaar way maahidiin.
Waa tahay daawadayaal, waxaan taasi kusoo afmeeraya warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo saacalitaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaasiyo ammaane Allah.